Taliyihii ciidamada maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo, Ciise Kamboni, iyo laba ka mid a ilaaladiisa oo lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn loogu aasay gudaha magaaladaasi, iyadoo maamulka Jubbana uu ka hadlay dilka taliyaha. Waryaheena Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan inooga diyaariyey islamarkaana inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha waqooyi ee magaalada Kismaayo lagu aasay taliyihii ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, Ciise Maxamed Allaake oo loo yaqaanay Ciise Kamboni, iyo laba ka mid a ilaaladiisa, kuwaasoo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland uu dilkoodu ka dambeeyey nin uu adeer u ahaa taliyaha oo markii hore kasoo goostay xarakada Al-Shabaab, kadibna ilaalo u ahaa marxuumka la dilay ee Ciise Kamboni. Aaska taliyihii ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo iyo laba ka mid a ilaaladiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Faarax Darwiish oo hadallo kooban ka jeediyey goobta aaska ayaa tacsi kadib waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan go'aamo ad adag oo ku wajahan Al-Shabaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa qubuuraha magaalada Kismaayo. Shil xalay dhacay, nimankii nabaddiidka ee diindiidka ee Soomaali diidka ee noolal diidka fal ay sameeyeen yaan joognaa. Dad ay laayeen oy si fulaynimaa ku laayeen aaskoodaan joognaa. Waxaan rabaa marka inaan laba maseed ama laba farriinood aan diro. Farriin waxaan u dirayaa iyaga. Farriin waxaan u dirayaa iyaga. Waxaad ogaataan laga bilaabo maanta ninkaan Shabaab ku tuhunno, ninkaan Shabaab aan ku tuhunno, meeshaan ku tuhunnay baan go'aan kaga gaadhaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sida walaalkay uu sheegay wasiirka arrimaha bulshada, meeshaan aan joognaa waa meel qabuurihii Kismaayo ah. Sababta aan u joognaana waxa weeye falkii fulinimada ahaa ee xala dhacay. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamadii amniga oo uu ku jiray taliyihii amniga ee Kismaayo. Falkii xalay foosha xumaa ee loo geystay baan ka tacsiyeynayaa, uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada amniga Jubbaland meel kasta ay joogaan, ama shaar ha gashado ama ciidan ha ku dhuunto. Waxa weeye hadda waannu iska warqabnaa insha Allahu, waxaana ka soo bixi doona tillaabo. Ninkii isku daya inuu qariyaa ama uu qabiil ku qariyo ama mabdac ku qariyo, waxaan u sheegaynaa inuu la mid noqon doono.
Waa waajib, waa amar, waa aad maqlaysaan. Fulinteedana waxaa iska kaashan doona shacabka degmada Kismaayo oo aanu hoggaaminayna mas-uuliyiinta degmadu iyo arrimaha amniga oo uu hoggaaminaya wasiirka amniga, bulsho weynta oo uu hoggaaminaya wasiirka arrimaha bulshada. Waxaan leenahay hadday guri ku jiraan, haddii la soo dhoweeyo, hadday haween yihiin, hadday rag yihiin, waxaad ogaataan tallaabo aan naxariisnayn in laga qaadahayo.
Geerida Allaha u naxariistee taliyihii ciidamada ammaanka degmada Kismaayo ee maamulka Jubbaland Ciise Kamboni ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolada Jubbooyinka, waxaana Ciise Kamboni lagu soo xasuusan doonaa waxqabadyo kala duwan oo uu kasoo qabtay deegaanada gobolada Jubbooyinka, kuwaasoo ay ka mid tahay ammaankii iyo kala dambeyntii magaalada Kismaayo oo uu dib u soo celiyey muddadii uu hayay xilka taliyaha ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.